Baasaboorka Soomaaliga maxaa ka qaldan? Gender iyo sex maxaa u dhexeeyo? Runtii waxyaaba aan ku baraarugsanayn ayuu sheekha maanta bayaaniyey, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Fadlan dhegeysta insha Allah tacaala clipkan. Baaraka Allah fiikum. Walaalaha kalena sii sheerkaya. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Waxaan jeclaan lahaa, meeshan waxaa ila yaalla identity cardka Kenya iyo ka Soomaaliya, bitaaqa alhawiya, iyo baasboortka Kenya iyo baasboortka Soomaaliya, maxaa ku kala qoran? Bal meesha layna geeyey baan doonayaa inaan mithaal idinka siiyo. Kaadhkan waa kaadhka ay dowladda Soomaaliya bixisay, waa kaadhka aqoonsiga ruuxa Soomaaliga ah, baasboorka lagu siiyaa, soo maa? Waxaa ku qoran marka la soo gaadho ruuxa jinsiga u yahay, waxaa ku qoran kelimada ah carabiga aljins, waa sax. Soomaaligana waxaa ku qoran ma qorna, waxaa qoran lab ama dhadig yaa qoran. Laakiin ingiliishka marka la yimaado, luqada ingiliishka, maxaa qoran? Gen baa qoran. Gen maxay tahay? Gender oo lasoo gaabiye waay. Basboorka ay dowladda Soomaaliya bixiso waa kaa waay. Isagana meesha jinsiga ruuxa tilmaamaya waxaa ku qoran kelimatul-jinsi oo carabi ah, lab ama dhadig oo Soomaaliya. Laakiin marka luuqada Ingiriiska la yimaado waxay qorayaan gender. Soo waxaan hadda ka hadlayna maaha, waa dowladda Soomaaliya kaadhkay bixisay, baasboortkay hadda bixiso, waxaa ku qoran gender baa ku qoran. Maxaa kuwii hore ku qornaan jiray? Ka Kenyase maxaa ku qoran? Kan Kenya kaadhka muxuu ahaayey, maxaa la yidhahdaa, identity cardka Kenya waxaa ku qoran ruuxa jinsiga uu yahay sex baa ku qoran. Sexkuna laba mid u muuqnaado, ama wuxuu noqdaa nin ama wuxuu noqdaa dumar, male ama female buu noqdaa. Laakiin genderku waa kelimo cusub oo waa kelimadan ka hadlaynay, Kenya lama gelinin. Basboorka Kenya markaad soo qaado sidoo kale waaye, isagana kuma qora gender, kuma qora, waxaa ku qoran sex baa ku qoran, oo markaa ama male ama female ah, ama lab ama dhadig. Baasboorada Afrikaanka saasaa ku qoran. Bal waxaad isweydiisaan, dowladda Soomaaliya iyo Soomaali meesha sex maxay uga guureen oo gender u qaateen? Ya ma ay fahansano miya? Sayna u fahansanayn, mutacalimiin waaye. Waxa wax dhigaya mutacalimiin waaye, aqoon-yahan waaye. Luqadda iyo erebixinta way yaqaanaan, isticmaalka hadda loo isticmaaliya dhanka loo wada way yaqaanaan. Ceeb waaye waxa noocan oo kale ah, ceeb waaye. Dowladdii dalkii muslimka ahaa, dadkii muslimka ahaa inay horbooddo waxa la yidhahdo gender maanta oo ay dukumentiyada ku qorto, dowladihii gaaladuna ay diidaan, soo ceeb weyn ma aha? Waxaan ka hadlayna kaaway marka dagaalka lagula jiro ma aha inaan isu dhiibno noo roodno ma aha. Waana midda keenaysa dumarkii siyaasiyiinta inoo ahaa inay wax noocaas oo kale horboodaan oo public u horboodaan, oo hataa madaxdii iyo dadkii waddanka maamulaya toona aynan hal kelima ka dhihin, hal kelima ka dhihin. Wax dad waxa uu ololeynaya dukumentiyadiina waa lagu qortay. Baynamaa haddaad u timaado caalamulislaami, dagaal baa lagula jiraa fikradda noocaas oo kale ah. Sacuudiga 11 bilood gudahooda waxay ka masaafuriyeen waddanka, ka eriyeen 3000 oo dadka noocaasay ka eriyeen waddanka, oo markay ka war heleen la masaafuriyey. Qatar oo hadda ciyaaraha caalamigii marna ay ka socdeen, maxay ku sameeyeen dadka noocaas oo kale ah? Soo lama socotaan? Diyaaradoodii hawada iyadoo kusii jirtay hawada ka celiyeen oo dheheen ma soo geli karaan waddankana, calaamadoodii astaantooduna kama muuqan karayso. Dowladihii Afrikaanka la dagaalamaya ood arkaysaan, Uganda iyo Kenya iyo dowladuhu say ula dagaalamayaan fikirka noocan oo kale ah. Annagana inaan dukumentiyadeenna ku qorto dowladda Soomaaliya soo ceeb weyn maaha? Ya warwarkaas gaadhsiiya nimankaa meeshaa fadhiya, warkaa gaadhsiiya. Ceebteenna Allah asturo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, adduun iyo aakhiraba Allah hayna xifdiyo. Ilaahay diinteenna haynoo xifdiyo, akhlaaqdeenna Allah inoo xifdiyo, aakhiradeenna Allah inoo xifdiyo, adduunkeenna Allah inoo xifdiyo, awlaaddeenna Allah inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka iyo aafaadka Allah inaga xifdiyo, shayaadiinta iyo sharkooda Allah inaga xifdiyo, fitanka iyo wixii wada Allah inaga xifdiyo, muslimiinta Allah xifdiyo, dalalkooda iyo deegaamadooda Allah xifdiyo, fidradooda Allah u xifdiyo, nabadgelyo buuxda Allah siiyo, midnimo iyo dowladnimo Allah siiyo, diintooday ku dhaqmaan iyo akhlaaqdooda ilaashadana Allah siiyo. Ilahay wixii shar wadoo dhan haynaga qabto. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.